Ibrahim Elias, gool iyo eber ayaa ciyaarta noqotay. Ibrahim Elias ayaa
Fursad waxaa ka maqan xidigo muhiima sida ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahim Rasta. Waa kan Ibrahim Ilyas, Ibrahim, Ibra, Ibra.
Fadhiis Ibrahim. Waxaan ahay Cabdulaahi Qoslay, fadhigeyguna waxa uu yahay Astaan Sports. Waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa ciyaaryahan soo ifbixiisii Soomaaliya si weyn looga hadalhayay, sidoo kaleeto waayihiisii bandhigga xulka qaranka iyo kooxda Horseedna dad badan ee markaasi farta ku muuqayeen. Waa ciyaaryahan Ibraahim Ilyas oo waayihiisii kubadda cagta iyo xaaladihii kala duwanaa uu soo maray maanta aan wax ka weydiin doono. Ibraahim, kusoo dhawow Astaan Sports.
Aad iyo aad ugu dhawaa walaalkii Qoslay, aad iyo aad ugu dhawaa Astaan Sports.
Waayahay Ibraahim, bal waxaad inoo sheegtaa yaa garab kugu siiyey inaad gaarto maanta heerka aad marayso dhanka kubadda cagta?
Dhanka kubadda cagta dad badan ay igu siiyeen garab aan u mahad celin karin. Allah mahad iskale horta. Kadib waxaa imaanayo familkeyga, hooyadey, walaalaheyga weyn, abtiyaashii ay joogaan oo mar mar qalabka waxaa u baahdo aan markaas aa awoodin oo iga caawin jireen. Hooyadey markaa xasuusta taa arrin la yaab waaye, anoo yar meel dheer ii diri jirtay, baabuur raac ay siin jirtay. Walaalaheyga weyn oo gacmaha ay qaban jireen ilaa meeshaas ila aadi jireen. Dad badan asxaabaa ku leeyahay oo asxaabta hataa dad oo waxaa jiraan oo mentor ii ahaayeen oo gacan qaban jireen.
Waaya, waxaad inooga sheekaysaa dhanka kubadda cagta marka laga hadlayo, ciyaaryahanka heerar kala duwan uu soo maraa. Heerarkaaga kubadda cagta wuxuu ka soo bilowday magaalada Nairobi ee waddankan Kenya. Heerarka aad soo martay, kooxihii aad usoo ciyaartay iyo ilaa iyo meeshii aad gaartay.
Horta ani waxaa ku bilaabay banooniga, waxaa ku bilaabay iskuulka markaa dhiganayay anoo yar waa dheeli jiray. Waxaan wax oo familka ku jiro waayo, walaalaheyga weyn aa dheeli jireen. Marka markii oo iskool ka baxay, kooxaa jirto oo Sharp FC la dhahayo aa ku biiray. Koox oo marka waagaas ciyaal xaafaday ahaan jireen, but hata way horumareen, at least league ay dheelaan. Anoo oo Sharp u joogo aa ka tegay, league ku biiray oo fourth division oo Kenya ku biiray. Xaga 2 sano ka dheelay, xagaa kusoo barbaaray. Kadib waa kasoo baxay, waxaa aaday anoo oo meesha ka dheelaya laga arkay 20 jirada oo horyaalka Kenya ay soo dalbadeen, aa ku biiray. Hal sana u dheelayay, senior team ay soo dalbadeen, FC Leopards, waa ka tegay. Wazito waa aaday, kooxo badan lamid eh, sideed koox camal aa soo maray. Kabacdi waa tii maamul goboleeda imaanay, maamul goboleeda imaaday, waa ku guuleysanay.
Adoo gobolka Banaadir u ciyaaraya?
Anoo gobolka Banaadir u ciyaarayo. Horseedaa tegay, waa ku guuleystay, alxamdulilah. Qarankana waa kasoo muuqday.
Waayahay, maxay ahayeen caqabadaha ugu waaweyn ee dhanka kubadda cagta ah ee kusoo wajahay?
Wallahi horta banooniga markaa soo barbaarayay marmaraa jiri jireen oo baawur raaca waan jiray maalmaha oo maamada safar ay ku maqan tahay ama walaalahey safar ku maqan yihiin. Marmar baawur raaca waynaya, marmar qof ilaa garoonka i geeyo, cause garoonka meel oo xaafadda ma ahayn, meel dheer waaye oo laba gaari loo raacayo. Marka kuwaasaa waagaa yaraa ahayd, keligeena ma bixi jirin.
Si fiican.
Horyaalkan Kenya markaa kusoo biiray waa kasoo muuqday. Horyaalka Kenya waxaa dhihi karaa adiga Kenyan haddaa u xisaabsan tahay, weligaa kama ma naqanaysid sida dadka kale loo fiiriyo laguma fiirinayo.
Always ay Soomaaliya tahay, so waxaasaa ka mid ah, yeah.
Waayahay, Ibrahim, sidee ku timid ciyaaristaadii kubadda cagta ee Soomaaliya?
Walaalkayga weyn asxaabtiisa oo Kenya isla joogi jireen aa soo waceen, waxay dhaheen koox oo Sweden ka imaaneyso, Som United la dhaho, waxay rabaan walaalkaaga inuu u raaco Soomaaliya, kooxaha Soomaaliya u baxayaan friendlies. Marka good opportunity waa iska raaco. That's why walaalkay imaaday, way dhahay soo bax meeshaas aad, asaab isoo raacay. Meesha markaa imaadane kooxaha la dhedheelay, waana soo laabtay.
Waayahay, markaas waxay ahayd markaa kugu horreeyay aad timaado Soomaaliya. Maxaa kala kulantay Soomaaliya? Fikir noocee ka haysatay? Sidee kula noqotay?
Horta qof kasta oo Soomaali degneen, meel kale degan adduunka, fikrado kala nooc ay wataan. Aniga taga fikradiisa u maleynayay iyo meena qanin, cause ani waxaa u maleynaya meel oo dudumsan iyo dad ay isfahmaynin iyo, but markaa aaday, wallahi I was amazed, yani aad iyo aad ugu farxay wadankeyga inuu saas u horumaro oo dadka saas kuu soo dhaweeyaan, meel kastaa maraysid af Soomaali lagula hadlaayo. Aad iyo aad ugu helay.
Waayahay, sidee ayay ku timid ku biiristaadii kooxda kubadda cagta Horseed ama Cawo iyo Maalin?
Caawiyi Maalin horta waxaa ka horeeyey gobolka Banaadir markaa dheelay. Saaxiibkay Catoosh maalintii 2018 aa imaanayay aa isbaranay, waa is aqoonay, waa korkor iska aqaanay, but markaasa si fiican isku baranay. Kenya markuu igu imaado uu dhahay walaalkay gobolka Banaadir ah 10 sano ugu dambeysay inay qaadaan maamul goboleedada. Waagu asi dheelayo qaadaa umaleynaa, uu dhahay.
2010-kii, sax.
2010-kii uu dhahay, "Ibrahim, waa ku baryaa, meeshaas aad maamulka soo kala kici." Ayaa dhahay. Markaas waa isla hadalnay. Markaas waxaa maamulka ahaa umaleynaa Wish.
Aad iyo aad.
Gudoomiye Wish ayaa isla hadalnay, waa isfahanay, saasaa ku imaaday gobolka Banaadir. Markay dhamaatana walaalkay iga weyn oo part weyn dheelay nolosheeda oo aa la soo wacay, macalin Jamdaara soo wacay.
Waxaa iga sheekaysaa maalintii ciyaarta finaalka ahayd ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir la ciyaarayay, oo adiga ka mid ah ciyaartooydii koobkii ugu dambeeyey gobolka Banaadir la qaaday. Maalintaas waxaa ugu maqaalaa in kooxo badan oo ka dhisan horyaalka aad kuu sugaayeen, qaarkood ay tarabuunka kugu fadhiyeen, qaarkood micnaha garoonka ay ku dhex taagnaayeen oo ay sugayeen ciyaarta inay soo dhammaato si ay kaaga seexdaan. Maalintaas waxyaabaha aad la kulantay, see wax u dhaceen, bal iiga sheekee.
Maalintaas horta maalin oo final la dheelayo, obviously focuskayga dhan wuxuu saarnaa Ciyaarta finalkuu saarnaa.
ciyaarta finaalka.
Marka ciyaarta dhameeyene, kooxaha badana meesha joogeen, maamulayaal iyo macalimiina joogeen, oo saasay tahay waagaa si fiican aan isku aqoonin oo isugayn ciyaarta markay dhamaatay inaa heshiis inaa ka gaaro maybe, but ay ii noqon weyse oo macalinkeyga walaalkii la soo hadlay oo dhahay, "Ibrahim, kooxdana ku baahan." Inuu i waday oo garoonka iga waday oo i geeyey maamulka, inuu ii geeyey, aa la fadhiisanay, aa heshiis kula galno kooxda Caawiya Maalin.
Waaya, kooxaha maalintaas ma arkino, kooxaha ku sugaayeen oo garoonka kuu taagnaayeen oo dhammaantood wada doonaya heshiiskaaga, haddana ka hor inta ciyaarihii ay socdeen kula soo hadlay, teleefanada kuu soo diray, yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa saaxiibkay horta, macalin aan zaid isku fahano waaye, macalin Mahad Michael ay sugaaye.
Xilligaas Heegan oo tababaro ahay?
Ha, Hegan, sax, Hegan oo tababaro ahaa. Waxaa ku jiray maamulayaasha oo MCC.
Aad iyo aad.
Dekeda ku jirtay oo maamulayaashooda ay sugaayeen. Marka Horseeday noqotay.
Heshiiskiina Horseed sidoo ku bilowday? Heshiiskaa gasheen meeqa sano uu ahaa? Qaabkoo u dhacay? Halkoo maraya? Bal inooga sheekee.
Horta heshiis oo 2 sana la galay Horseed oo dhacaya Decemberka hadda lasoo dhaafay, sanadka hadda lasoo dhaafay. 2 sana la galay heshiis oo waxay ahayd normal, hadduu dhaco inaa maybe ku darsan karo ama haddaa rabinne inaa ka socon karo.
Chance Haysataa ama ama waa kordhi kartaa, ikhtiyaar u leed, ama waa ka tegi kartaa.
Chance haddaa haysto. Sax, ikhtiyaara u lahaa. Marka 2 sano heshiisaa la galay oo heshiiska suu socday horyaala la qaaday oo ugu dambeysay 41 sano.
Aad iyo aad.
41 sano horyaal ugu dambeysaa la qaaday. Waqtiyaal fiicana isla soo marnay. Waxaa aadnay CAF Confederation Cup aa aadnay Tanzania, Azam aa la soo baxnay. Kooxdii ay iga heleen.
Kooxdee?
Kooxda u baxayna Azam ay iga heleen.
Aad iyo aad.
Marka isfaham daro oo maamulku ka dhacay, waxay ii noqon weysay in anigo maamulka isku fahmi wayne inaa oo Azam ku biiro. Marka Azam aa ku biiri waaye, aniga maamulkana waa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay, waxay noqotay heer oo 7 bilood camal ay gaaga dhineed inaa oo horyaalka usii wadi waayey. Ani dalka Kenya kusoo laabtay. Kenya markaa kusoo laabtay, wadahadalkiina meel dheer uu sii gaari waaye, cause wax badana isku fahmi wayne, bixitaankeygii iyo arrimo badan. Marka that's waa ugu laaban waaye. Haddana waqtigan la maraya, heshiiskeyga 7 bil ka hor ee dhacday.
Waayahay, 7 bilood ayaa kugu dambeeyay kooxda Horseed. Fursadda aa ugu biirayso kooxda Azam ee Tanzania ka dhisan, ma iyagaa toos kuula soo xiriireen mise wakiila waxaa jira adiga iyo kooxda Azam idin dhexeeyey oo idin markaasi xiriirinayay?
Horta obviously ciyaartooy marka laga helo maamulka loo tagaa. Maamulka lala hadlay. Marka maamulka markii lala hadlay, ani ma ogeen. Markii oo almost 3 asbuuc laga joogay, nambarkeyga meel ay ka heleen ma ogi, ay la soo hadleen oo ku baahannahay si waa isla hadalnay, gorma imaan kartaa, heshiiskaaga ma la gadan karaa? Wixii saasaa ku hadalnay, anagoo wada hadal noo socda iyo kooxda oo aad ii jecleed aa dhihi karaa oo ay rabeen inaa horyaalka la qaado oo i fasaxi wayse iyo isfahamkii meesha ka dhacay.
Ibrahim, markii kooxdaada Horseed ee ku wargelisay kooxda Azam ee dalka Tanzania ka dhisan in aysan ku iibin doonin, adiga maxaa dareentay? Xiriirka kaala dhexeeya adiga iyo kooxdaada Horseed siduu noqday?
Xiriirkeena always xiriir fiican uu ahaa, cause meeshaas banooniya loo imaado oo shaqo ah. Anan meesha waxay keenay shaqo ahayd, cause marka horta markii oo aad aa fahmay inaa iib ahayn, aa isla hadalnay. Waxay noqotay waxaa arkay inay kooxda inaa qof muhiima ka naqday oo markaas le kusoo biiray oo isla markii qof muhiima kooxda inaa ka naqday. Ee kooxdana ii baahneed ciyaartooy qaar ayaa jira oo iib ahayn. Marka saasaa u arkayne oo kooxda ii baahneed ayna i iibin karin, oo anigana new challenges aa raadinayay. Maybe mar horena waa sheegay, ani banoonigan meel kasta aado hadda waxay ii tahay jaraanjar inaan kasii socdo, but ay naqan wayse.
Wareysiyaa bixisa hadda ka hor markii kooxda adigii iyo Horseed khilaafkeedan ka dhexeeya uu soo baxay, inaa waddanka ka tagtay oo horyaalkaada ka ciyaarin ee soo baxday. Wareysyada aad bixisay mararka qaarkood waxaa ku sheegtay caqabado jiraan. Marka waxaa qarinayso adiga Horseed ka dhexeey ma jiraan?
Waxyaalo badanaa jiro.
Wax inooga taataaba si dadka ay u ogaadaan.
Waxyaalo badanaa jiro oo ciyaartooy markaa tahay ama markaa oo Sports, anything with sports markaa ku shaqo jirtid aan mediaga laga sheegin. That's why waxyaalo badanaa jiro oo behind the scenes ka dhaco aan laga sheegi karin, oo meeshana soo fadhiista ani ma ka sheegi kari cause
Maadaama aad ku qanacsaneed inaad Horseed aad ka tagto oo aad fursad cusub aad abuurato, inaad maamulka u tagtay ma tiri waxaan u baahanahay in laga iibiyo kooxdii doonayso?
Horta ilaa go'aankaas ilaa meeshaas ma laisla gaarin, sababtay tahay ani waxaa ogaaday markii lala soo hadlay oo kooxda chairmankooda markuu ani la soo hadlay aa ogaaday inay oo koox ay baahan tahay. Intaas oo wada hadal uu socday ani maba ogeen. Marka by the time ani soo ogaanaya, dealka wuuba close to ahaabo, wax bilaabanuuba ahaabo. Dadkii oo imaadeen iyo kooxda dheen wiilkan anaka u baahan, ma iib ma aha, for sale ma aha. In short, aa ugu dambeysay. Anina markaas la hadalnay inaa kooxda la hadlaa isku dayay, but way noqon weyse.
Waaya, hadda rajo inaad horyaalka Soomaaliya dib ugu ciyaartaa ma kugu jirtaa, oo kooxdaadii Horseed ama inaad qandaraas ku kordhiso ama koox ka duwan Horseed oo kooxaha ay xafiltamaana aad ka soo muuqato?
Horta waxaan banooni waaye, qof kastaa meel kasta aadi karo. Marka banoonigan ma dhihi kartid hal kooxa u dheelaa weligeyga. Obviously ani waa jeclaan lahaa inaa Soomaaliya mar ka mid inaa ka dheelo, wadankeyga waaye, dadkeygaa joogaan, taageerayaala hadda meesha ku yeeshtay. Kooxo badanna way jiraan oo hadda ila soo hadleen oo weli laakiin go'aana ka gaarin. Hadda waxaa dhacaya behind the closed doors, but insha Allah waa la arki doonaa.
Waayahay, waxaa iga sheegtaa ka hor intaada kusoo birin kooxda Horseed iyo horyaalka Soomaaliyaba aada imaanin, kooxda aad tijaabada u martay haddana aad ku biiri rabtay, laakiin is afgaran waa markuu idin soo dhexgalay heshiiskiinii halkaasoo ku hakada, waa kooxdee?
Waxaa waaye Dekeda 2018-da markaa meesha aadayay, meesha markaa Catoosha isku baranayna ahayd. Meesha marka waa ii noqon waysa. Ani waagaa imaanayay any plans ma lahayn oo Soomaali ku joogo ama banooni meesha ka dheelo, cause waqtigaas la joogo off ahaa, intaa ka dheelayay Kenya Premier League ka dheelayay, under contract ahaa. Marka way noqon waysa inaa oo meesha aan sii joogo, kooxda ugu biiro. Dhinacayga wax ka socday ahaayeen, clubka ma ahayn.
Waayahay, marka adigaa doonin inaad markaas aad ka mid noqoto?
Sax.
Waa gartay. Bal waxaad markaasi inoo sheegtaa, hadda heshiiska aad kula jirto kooxda Horseed wuu dhammaaday, ciyaaryahan xoraa tahay, kooxdoo doono ku biiri karo. Baraha bulshada mararka qaarkood waxaa la wareejinaya inaad kooxda MCC waqti horeba la heshiisay, dibna aad ugu laaban karto horyaalka Somali Premier League. Warkaas maxaa ka jira? Haddaadan la heshiininna, waa tee kooxda wada hadalka kuula socdo ee aad doonaysa inaad ka mid noqoto?
Horta ciyaartooy markaa noqotid oo bulshada ku yeelatid saamaan, waxyaalahaas camal waa iska soconayaan. Ani koox ah heshiis la galay ma jiro. Waa ku dhihi karaa kooxo badana isla fadhiisanay, isla wada hadalnay, but koox ah heshiis la gala ma jiro. Ani kooxyaal badanaa jeclahay inaa ka dheelo. Marka banoonigan weligaa ma la dhaho kooxdaas ma u dheelaa ama kooxdaas u dheelaa, meesha banooni ku geysa lee la arkaa. Hadda ani ciyaartooy xura ahay. Saa kuu sheegay, hadda waxyaalahaas ku dhadhacayaan behind the doors, but insha Allah soon wax kasta open uu noqon doonaa.
Waa gartay. Ibrahim, waxaa ka mid tahay ciyaartooyda daneynaya in ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya ay helaan fursad aan ahayn horyaalka waddanka oo horyaalada kaleeta ay ka ciyaaraan. Fikirkaas aa u kamban garaynaysa ama aad danaynayso muxuu yahay?
Wallahi fikirkeyga waxaa waaye horta comfortability-ga in la iska qaado. Too much comfort aan ahnay. Goalsaa la rabaa oo waddankaasaa looga bixi lahaa, opportunities ku raadin lahayd, trials ku raadin lahayd. Qof oo wax u baahan markaa tahay, baahidaada in la arko waaye. Ani hadda Soomaaliya markaa dheelaye, Waa la yaabay wallahi, cause league dad badan waxaa u maleeyaan Soomaaliya banoonigiis chip chap inuu iska yahay oo qof kasta iska dheeli karo, but run ahaanti dad badan ay imaadeen, wayna ku dhaceen, way dheeli waayeen. Ciyaartooy oo amazing ah haysanaa, almiitay haystaan, discipline haystaan. Waxyaala u dhiman leh waxaa waaye horyaalaha banaanka inay fiirsadaan oo la dhaho anaga hataa magacay noo tahay in la dhaho ninkan horyaalka Soomaaliya laga soo iibsaday, horyaalkeena soo hore ugu socdo oo anaga saa ciyaartooy banaanka ugu soo iibsanayno, horyaalaha kale inay ciyaartooydeena saas noo iibsadaan waa awoodnaa, anaga kale nagu xirantay.
Marka waxaa dhihi lahayd ciyaartooyda ha ka ciyaaraan horyaalada ka baxsan Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti, Tanzania, Uganda iyo horyaalada kaleeta deriska ah si fursad loo helo.
Sax.
Waana fursad caawin karta in ciyaartooyda Soomaaliga ah uu qarankiisa awood ama cudud weyn uu ku celin karo wadamada kale ee deriska la ah hadhow uu helo. Waayahay, waayaaga qaranka Soomaaliya aan gudagalaynaa. Ibrahim, goormeed markaa ugu horreysay qaranka Soomaaliya lagaa waco ama fanaanada cirka iyo midabka cad, markaas buluugga iyo caddaanka ka samaysan aada xirato?
Markii oo koowaad qaranka laga waca waxay ahayd markii maamul goboleedada dhameene, markaasaa Horseed ku biiray. Qaranka koowaad ay ahayd oo lagu dheelayo Carabta oo Jabuuti lagu xaroonayay. Waagaas ahayd markii koowaad oo qaranka senior team in laga waco. Due to some reasons aa ka naqan waayey kuwa la doortay oo ciyaarta baxayan.
Sax. Waa ciyaartooydii ama listigii dib loo soo celiyaa ku jirta markaas.
Sax.
Waayahay, haye, bal waxaad nooga sheekaysaa marka waxyaabaha ama xogta ku saabsan qaranka Soomaaliya adag kugu jirta.
Xogta horta
Xiliyadaa ciyaartay, sidoo kaleeto fursadaha qaranka aad hadda uga baahan tahay.
Xilligaa ciyaaray horta waxaa ciyaarnay kulanaa ciyaarnay oo Eswatini loo baxayay isreebreebkii. Wallahi kooxda amazing team aa haysanaa qaran ahaan. Waxaa haysanaa wiilal oo dalkooda u dhimanayan, diyaar inay u yihiin. Waxaa leenaga dhiman hadda most of the, waa aragtay wadamo badan already hadda waxay bilaabeen friendlies, isdiyaarin. Marka anagana waxaa dhihi lahaa inaa oo askaarsadeena kor inaa u qaadan, alkabeena dhuujisano, inaa dadkaas ka mid naqano, aa isdiyaarino, cause haddaa isdiyaarino ani waxaa ku aamin qabaa inaa kasoo bixi karno. Wax kasto diyaaris ay ku xiran tahay.
Sidaan waad ognahay, isku aadka koobka kubadda cagta adduunka ee 2026-ka ayaa la sameeyey, kaasoo lagu qaban doono wadamada Mexico, Canada iyo Mareykanka. Isku aadka isreebkiisa Soomaaliya waxa ay ku dhacday group ay ku wada jiraan Algeria, Guinea, Uganda, Mozambique iyo Botswana. Ma ka soo bixi kartaa groupkaas Algeria ay ku jiraan iyo Uganda iyo Guinea iyo Mozambique iyo Botswana?
Saa kuu sheega, wax kasta waxay ku xiran tahay isdiyaariska, diyaargarowga. Waxaan banooni waaye, maanta ma la dhehaynin Morocco aa heerkaas ka gaarayso, intaasoo wadamo weyn joogaan, intaasoo ciyaartooy koob adduun joogaan, meel oo eega joogaan.
Koob adduun.
Brazil 11-ka ciyaartooy u dheelayo, 11-kooda waxaa waaye level best players waaye. Inay maanta oo Morocco inay oo heerkaas gaarto qof filanayo male. Wax kasta isdiyaaris iyo baahidaada waay, saa u sheegay. Anaga haddii baahi u weyn hayso waan mari karnaa. Wax kasta waxay ku xiran tahay dadaalkeena iyo inaan is aaminsannahay oo dhalinyarta dhan ama waddanka inay dhalinyarta la doorto ay dhiirigeliyaan horumarka ka socda. Hadda saa waddanka aad uu horumaray, ciyaartooyda aad ay u horumareen, qaranka aad uu horumaray. Under 17 waxay qaadeen
CECAFA.
CECAFA under 17. Marka wax oo wax la awoodin male, wax kasta waa la awoodaa, ana kale nagu xiran tahay.
Ma jeclaan lahayd inaad ka mid noqoto liiska hadda loo soo xulay isreebka koobka adduunka?
Waa jeclaan lahaa, waana aaminsanahay insha Allah inaan kasoo muuqan doono, cause bandhig ugu dambeeyey bandhig cajiibaa sameeyey oo aan isku qanacsanaaday, dadkii fiirsanayeen igu qanacsanaadeen, taageerayaasha igu qanacsanaadeen iyo macallimiintii soo coach gareeyeenba markay daawadeen igu qanacsanaayeen inaa oo Si fiican u dheelay, haddana waa aaminsanahay insha Allah inaan kasoo noqon doono.
Waayahay, hal su-aaloo si guud oo kooxdaada Horseed ku saabsan aa ku weydiinaa. Su-aashaas waxay tahay, ciyaartooyda line upka kooxda ee garoonka ay isla gashaan, ciyaaryahan aad is leedahay maalinta uu maqan yahay maalintaada ma noqonayso, ma jirtaa?
Saas ma jirto, cause waxaan ahnay almost 26 ciyaartooy kooxda inta ku jiraan. Qof oo nasiib ku imaada ama ilbaabka gadaal soo maray ma jiro. Qof kasta oo kooxda Horseed ani markaa dheelaye waxay ahaayeen dad professional. Marka qofkan hadduu maqnaado, afar qof aa u fadhiso oo diyaar garowsan. But waxaa dhihi karaa midfieldka camal dadaa jiro oo game kasta isla dheeshiin, isku barateen. Marka marmar markay maqan yihiin, qofka kale intuu kala qabsanayo saa u dheeshiin ama playingkiina saa u raacanaysiin iyo positionskan laga rabo oo adag. Aan waxaa dhihi lahay kabtankeyga camal, markuu oo maraa jira Roso ku maqnaa oo dhexda ayuu quwaay oo dhexda aad iyo aad ugu dhibtoone, oo markuu soo laabtane meeshiis ka waday. Kabtankeygana aada intuu ugu salaamaya.
Okay, fariinta ugu dambeyso ee aad u direyso bahda kubadda cagta oo ka kooban taageerayaashaada iyo dadka kubadda cagta xiiseeyo, iyo fariinta aad u direyso tiimkaagii Horseed ama kooxdaadii?
Fariinta horta aan taageerayaasheeda u diraayo ama bahda kubadda cagta Soomaaliya waxay tahay waqti yariis, waqti aad u yar isku baranay, ay aqoonin. Haddana dadaa jiro oo jecel oo TikTok ama meel kasta oo igu soo bandhigayaan, magacaygay soo taaggareynayaan. Aad iyo aadaan igu mahad celinaa. Insha Allah anigana heer sare inaa gaaro aa isku dayaya. Waxaa maalin kasta u shaqeeyo, aa ka daba shaqeeyo inaa horumarkaas gaaro waaye, oo magaceyga inaa kor u qaado, aa wadankeyga oo Soomaaliyana aa kor u qaado. Maanta markii la dhaho meel markaa kasoo muuqdo kaas ciyaartooygaas Soomaaliya international waaye in la dhaho. Insha Allah. Kooxdeedana former waaye, hadda kooxdeeda maaha, former kooxdeeda, kooxda ugu jiray Horseed. Waxaa leeyahay hadda General Daawuda socdo, saaxiibaheyga ku jiraan meesha oo ciyaartooyda asxaabo si fiican aa ahayn. Marka intaas si fiican aad inigu wada salaama. Waxaan nii rajeynaya inaa oo General Daawudka inaa ku guuleysan kartiin insha Allah. Macalinkii obviously macalin Jamadaar, macalinka oo qarankiisa uu haye, Muraadna hadda national kooxda wuxuu hayaa Horseed. Intaa ka salaamaya, waxaan nii rajeynayaa guul. Managerga Jama, all in all kulligiin waxaan nii rajeynayaa guul insha Allah, na oo General Daawudkana qaadiin oo markaa haddana qaranka markii la iswacayana insha Allah in laga helo shan ama toddoba ciyaartooy oo Horseed bis ka soo baxayso oona u qalma inuu dheelo qaranka.
Ibraahim, aada u mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaa waraysigan qiimaha badan ee xog badan aad inooga warantay. Waxaan rajeynayaa adigoo markaasi ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan qaranka Soomaaliya mar kale inaan ku kulmano ama aan ku kulanno waraysi kan lamid a.
Insha Allah.
Aada u mahadsantah Ibraahim, thank you.
Insha Allah,
Waxa uu ahaa Ibraahim Ilyas, ciyaartooydii hore ee kooxda Horseed iyo qaranka Soomaaliya, oo maanta inooga waramayay xog badan oo isagoo ku saabsan ee dhanka kubadda cagta ah. Idina waa idinkaga mahad celinaya daawashada waraysigan xiisaha badan ee saaxiibayaal aada la socotaan. Intaan ku kulmayno mid kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.